Lacagtan weyn walle iyo bille iyo talle baan kuri markii hore malaa dhayaldhayal bay leeyahay. 12-kii shalay iyo xalay wuxuu baryayay kaalay aan wada hadalno.
Hoya waye, wado wado wado. Maxaa inantii ku dhacay? Barwaaqo, barwaaqo.
May maqlaysaa, Sultan?
Sug sug, ay samacaddii ba wado. Ma maqlaysaa? Sug sug, haye, wado wado, aan u dhoweeye.
Dabadeetana waa kii maanta la hadlay, waxaan ku uri Faysal Cali Waraabe hadlayay.
Waa tuug weeyaan kaasi, kaa maqlina, tuug weeye.
Maqli mayna de, waa kii lahaa waa naloo yeedhay, waan diidnay. Intaan diidnana waan uga socdaa kowdhi.
Waaye.
Laakiin ninkii, ma garanaysaa, aan idinkana dan idin wadin, annagana dan noo wadin, ee waxaan ku uri ina Xaashi, ina Xaashi.
May, kaasi waa fiqishini, haye.
Fiqishanigaasaa wuxuu qaadaya, maxay la hadli weyday? Cirra hadalkiisa, cirra maxay hadalkiisa ku falay kaga dhaafay? Cirra muxuu la hadli waayey? Cirra muxuu la aamusay? Wuxuu hadduu hadlay, hadduu aamuso.
Maxaa ka galay? Bal maxaa ka galay? Bal maxaa ka galay? Waa sagaalkii Fircoon ee lagu soo eegay, waa sagaalka Fircoon ee waddanka baabiinayu ka mid yahay, sagaalka urur ee Fircoon.
Waa kii fatahaadaya ee isruxaya ee halkaa marayay.
Ha.
Cirra kaga dhaafay.
Ya.
Ee wejiga gabadhaa dhigaye. Maxaa kaga dhaafay?
Wado.
Marka adeero, waxaan kuu sheegayaa dee, waxaan ku leeyahay maanta waa adiga arkaya halkaa aweere ka soo galeen, halka ay ka soo wateen gaadiidkii goodii weyneed waa ka socotaa.
Ma dhadhowe, ma dhadhowe, ma dhadhowe, ma dhadhowe. Wallaahi Hargeysa ka baxaysa iyo Berbera. Anigu labadii reeree Arab waan la hadlay, Habar Jeclo waan la hadlay, Ciise Muuse waan la hadlay, waxaan ku idhi Habar Awal waan la hadlay. Reerkaasi degaankiisa uunbuu iskuurgaraysanayaa iyo meesha ay degaane faraha kala baxa.
Waa siday tahay, waa siday tahay.
Wax allaale wax Garxajis doorasho iyo maamul iyo uu socda ma jiro, degaankiisuu socdaa.
Ilaaha raxmaanka baan ku dhaartay, caawa haddii la idhaa tii madaxtooyada miiska saarna maanan dooninba, uma socno.
Dawakaa, waayo qofku limit buu leeyahay, limitkii way gaadheen.
Ah,
Ya.
Waxaa ka dambeeya taasaa jirta, faraha ka qaaday haddii maanta la yeelana aanan rabinba.
Waa tabniga egeg Dhulbahante halka la bale waxbaan kuu sheegaya, inta weligeed intaa ay haysteen Laasacaano badha saab qura oo Dhulbahantaa looma samayn. Markii laga soo saaray, ay ka soo saareen Sool ee gebiga ka soo xaadheen dhulkii Dhulbahante, ayaa badha saab lagu magacaabay Hargeyso. Markaasaa Jigjiga Yar xafiis looga furay. Bal hadda Ilaahay baan kugu dhaariyay, munaafaqada intii imika waxaani dhaceen ee Gacan Libaax gasheen, 25 sarkaal oo ciidanka qaranka iyo bilayska iyo mid walba ahaa ayaa qaarna la xidhxidhay, qaarna buulka laga dhigay oo lama aaminayo. Wadahadalla waa la doonaya.
Oo ma ogi inta xidhan.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, xaggee lagu socdaa Garxajis? Midda kale aan maanta idiin sheegaya, isgaarsiiya Garxajisow. Garxajis uunbaa jira waxna Isaaq waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Inta kale wallaahi reer wax diidi kara waxna yeeli kara inaan ku jirin. Waa xadiis weeye. Intay halkaa istaagaan, war wax Somaliland la yidhahda, waayo kuwan kale haddii la dulmiyayo way farfadhiyaan.
Baladaday.
Garxajis baa Somaliland tan lagu sheegayaba waa Garxajis, cid kale maaha.
Dee inaadeer, imika anagoo intaasoo waxa ay dhaba inaad ogeyd oo intaasoo dhibaatay dhacday baa waxa naloo bartayba Photoshop inaan nahayo, wax samayn kara inaan maxaad ka qaban kartaa iyo maxaad samayn kartaa baaba.
Dee ani waxaan makhraati lahayn egeg haddaa imika Hadda ha.
Badan eega. Imikana Alla yaa kamad Muuse qolkiisii igu yara xulay tusan rabbiyow.
Laa ilaaha illa Allah. Dee ma garan adeer, adigu ninkan garan maysid, anigu waan aqaanaa ninkan, adigu garan maysaan.
Alla kariim.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, axad ka fulaysan inaan caalamkan loo soo saarin. Bahbahlaa sooma garanaysid? Ilaa habluhu dumarkuba waa leeyihiin inan bahbahlaysa oo marka intaan balaayadu dhicin xaggan ka dacar, marka laysku dhuftana.
Khalaas.
Ilaahay baan ku dhaartay, diyaaradahan gaadhayn, diyaaradaha xabadda aad ku riddaa ina Bixi gaadhi mayso. Anigu waxaan u soo taagnaa.
Isagoo halka niista Burco laga qoda dixda intuu isku riday, intuu gaadhigii ka booday ayuu isku riday. Dabadeeta wuxuu is yidhi hal nin niis qodanaya ha lagu moodo. Waa maryaaloolkii dee. Ina Kaahina wuxuu galay warshadda hargaa halkii lagu hoodhin jiray ayuu beerbeer sida swimming poolka lagu dabaasho maaragta. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay yaanu soo taagin. Markaasuu nin iska dhigayaa maanta. Waryaa, war waa adigii, war korono. Isagoo nool buu xabaal qotay, isagoo nool iyo xabaal qotay.
Way fashilan tahay haddaba way fashilan tahay.
Idinka waxa idiin yaalla uun, eeg, waxa idiin yaalla inaydaan cidna ku xadgudbin. Bal hadda eeg, Habar Awal waan la hadlay, oo Habar Jeclo waan la hadlay, oo Arab waan la hadlay, oo ciddii kasta idinla Daayuub oo Gabooyi, degaankiina meel kasta oo uu yahay idinka iskale.
Annagu cid ku xadgudbi mayno degaanka iyaga.
Kii hadda dhegayso, kii idinku soo xadgudba, hadda eeg, Habar Jeclada Burco hadday idinku soo xadgudubto iyada kaga bilaaba. Hadda imikaba eega.
Qaar baan hadda maqlaya social media leh Gooja Caddaa laga keenaya ciidan aan wali waa ku Gooja Cadda.
Xaggee Gooja Cadde looga keenaya? Mee waalanta Dhulbaantaan hadhayn. Habar Jeclayse biisi, Habar Jeclo labada dhinacba waa ku ololayaan. Waa Dhulbahanta idinka haya. Habar Jeclo Dhulbahanta idinka haya. Edeb bay yeelan weyday, oo ashax bay yeelan weyday, oo asluub bay yeelan weyday. Ila eeg adigu, wallaahi baanu hadhayn, oo bilaahi hadduu hadho anaan ka hadhayn.
Wallaahi billahi tallahi waa dhalalatay. Iyagu reerka Habar Jeclo, nin Habar Jeclay gabay uu tiriyey ayaa kula yara dardaarmaya, suuqyo yaroo ku jiray.
Waaye.
Wuxuu waa waraabe saaban waraaba ninkaa laydhaa.
Haye.
Wuxuu geedaha Ilaahay iyo gob iyo maajeen leh, anigoon dhammaan garanayoon goosan kari waayin, umar waxaan dugsoonka uga biday raadadbaa galay haddee.
Bal ka war.
Waxaan leeyahay reerka raadadbaa halkaa galay, isa saxa baan leeyahay, isa saxa, isa saxoo idinkuna dulmiga iska qaada. Umartaasna dib ha u gelina, dib ha u gelina. Inkastaa sidii Gaandi iyo Guray u heesaysay buu yidhi, geeyadu marbay kula tagtaa hoyga geerida. Nin kastaaba taariikhdu wacan waa marungale. Dib inaan idhaahno dhexgeli gobarta amiin.
Bal ka war.
Dib inaan idhaahno dhexgeli gobarta amiin.
Yani markaa
Umartaa faraha kala bax, umartaa faraha kala bax ooy.
Walle waa gumar bay kula jiraan. Iska daa, iska daa, anaa soo rogay buu yidhi.
Markaas baan idiin salaamaya, amriguna waa socdaa guushuna.
May guushayda eegeg, xaq weligeedba xaq iyo baadil baa dagaalamayay, weligeedba xaq iyo baadil baa dagaalamayayo, xaqaa ku leh.
Imanka goor waxaa lii sheegay inay saddex sitaan saddex.
Haa, waxaan idiin sheegayaa inantaa meesha lagu idhaahdo airportka waa xaafadiinnii, waa degaankiinnii, waa horjuumaysaan. Meelaha aa leedihiin oo dhan waa horjuumaysaan. Ganacsataydaan u joojinayn, oday yaroo cumaamo sito oo baastara baydaan u joojinayn, qaar bidaar qolofle baydaan u joojinayn.
Imaamad cadda gudaan ugu jeclayno maanta hadduu sheeka leelaa noola yimaado. Uqsim billahi aan aqbalay.
Waa inuu darayska xidhaa wey, inuu darayska xidho.
Nacam. Yes.
Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo.
Hadduu keeno baa kuri gaarigiisa kurku waa go'an yahay. Fiyaarka.
Wallaahi bilaahi watallaahi, wakaa wakaa.
Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Aad baad u mahadsantahay adeergacaliso, aad iyo aad. Fariid wakaa isog aqoon-yahano kala haa jiray ee dunida hehaabay buushi.
Halo, halo, halo. Sultan.
Waa ku maqlayaa, wado hawshaada.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, adiga idaacadda iyo dhegaystayaasha.
Maasha Allah.
Waarniyo waxa weeye Suldaano, waxaan la yaabay, wallaahi bilaahi tallaahi, adduunyada wax nin noolow baa layidhi, maxaa aragti ku laaban?
Haye.
Horta niyo anu wax badan baanu soo joogo. Waxaan joogay 12-kii Abril 1982-kii. Waxaa loo dabaaldegayay magaalada Hargeysaanu joogno, waxaa loo dabaaldegayay maalinta ciidamada Soomaaliyeed baa loo dabaaldegayay.
Waa gartay.
Dabeedna niman SSDF waa kuwii kacsanaayee Balanbal iyo waxa aduu niman ciidamadii Majeertan ka mid ahaabaa madaafiicdii Ay ridayeen bay ku soo rideen magaalada.
Waa gartay.
Halkaa jeelka agtiisa xeradhifta la ydhaahdo bas marayay, gabadh ka degtay buu ku dhacay.
Waay.
Dabeedna subaxdii magaaladaba dhinaca kalea loo rogay. Dhinaca kale ayaa loo rogay. Soomaali Airline ay meel walba sidaasa, meel walba macasaldhig booliso, gawaadhidii oo dhan waa la gubay, dowladdu laadgaadaa ku qoray.
Waa gartay.
Waa la naxidxidhaadu markaa. Laakiin waxaan la yaabay madfacaasi sida nib ugu dhaco, dee magaaladu baa lagu soo ridayey.
Waa run.
Laakiin magaalada Burco xalay tole filim aan daawaday, gabadh nin boolisi jiidjiidayay oo laaglaagayay. Ole, ninkaasi maxaa la isugu jibin waay? Maxaa ninkaasi inanta u galaya?
Bal ka war.
Oo u dhirbaaxay u laaglaagaya.
Bal ka war.
Wallaahi bilaahi tala, waxa gebigiisaba in la isku jabiyo.
Oo la dilo.
Waa reer hebel, waa reer hebel, waa Muuse Abukor, waa hebel Ciise Muuse. Waar waxaan looma baahna, bini'aadminimaa loo baahan. George Floyd, ninkii Maraykanka qoorta lagaga joogsaday, askarkii dadka
I can't breathe, I can't breathe ninkii lahaa.
Waa la xukumay ninkii, 4 sano iyo 9 bilood baa lagu xukumay, dadkii xaawin lahaa baad ka joojisan layidhi. Marka inanta sidaa loo gelayo ee cawradda ah ee Soomaaliyeed ee wax dembi oo lagu haystaa jirin ee magaalada dhexdeeda sidaa loo jijiidayo.
Haye, wallahi baana ka dhicin Siyaad Barre.
Aad baan xumaad. Wallaahi bilaahi talaa, laakiin qabiil baa halkaa dhigay. Waa reer hebel, waa magaalo iswada garanaysa oo xaafadda bari iyo galbeed iyo burcay maxaa isku qaybisay. Waar waa gabadh Soomaaliyeed, waa walaashaayoo kale, dembi may gelin.
Ilaahay ba haaye.
Nin askari.
Eeg eeg, garanayba waa ciday doontaba eeg eeg, ciday doontaba ha ahaato, miyaanay rag la dhalan?
Waa run.
Dhibaatadayna haysataa iminka kuwii reer Daahir I dhegayso, kuwii reer Daahir taahiray gubgubaya, inantoodiina waa la haystaa.
Waa ina Soomaali.
Wallaahi, wallaahi, Maxamed Kaahinow, wa Maxamed Kaahinow, wallaahi baadan imanayn adaan bushaaro wadin bay kuleeyihin. Bal waxay ku sheekaynayaan.
Wallaahi waa ku dhacday.
Waa bal waxay iigu sheekaynayaan eeg. Wallaahi Maxamed Kaahinow, inaydaan xusbiga ku qabsanayn Burco adaan bushaaro wadin. Bal waxa lagu hadlaya eeg. Dadka haddaba caqligoodu sidaa yahay, haddii la soo daayo ma nooshahayba? Habeen laydiin soo daaye ina nool ma idiin joogtaa, reer Daahiro?
Waxaa kuwa xidhan maxaad u malayn? Kuwa xidhan maxaad u malayn?
Midda kale.
Kuwii kamaradaha ay gubeen baa Maan loo suuqa lagu garaacaya.
Midda kale. War xabad xabad baynu Xabad xabad baynu aragnaa.
Suuqa xidhan bay daynayaan. Xabsiga ku jirtay daynayaan.
Xabad xabad baynu aragnaaye, inta aan cidi u hadlayna waxna laga duubin ee la garaacaya ka daran.
Maantana waa kuwa toos u galay magaaladoodii Oodweyne, bankigoodii lacagtii taallay kala baxay. Bal inanka gaadhiga haloo tarasa waday waa Jibriil Abokor baa lagu leeyahay. Halkaasuu shaqatay. Ma gaadhiga wax wadaa la waayay oo gobolka u dhashay oo dagaalka garanaya?
Waxani
Gawaadhidii hay-adahana laga ilaalinaya reerka, gawaadhidii hay-adaha ayaa laga ilaalinaya.
Dee markii hore waxa saarnaa inaad ogtahay in kale mooye, bariga Sool iyo idinka Awdal sanadka hor baa laga qaaday reerkii, laakiinse Sool iyo Sanaag iyo Togdheer reer baa saaraa kowdhi.
Dadku ina Jibriil Abokor waday baa meesha lagu soo qoray, haloo taras baa lahayd baa.
Ma garanaysaa?
Oo habar ka shaqay oo dadkii kale loo diiday. Markaasa mushaar yar ku qaato reer halkaa ku biirsada. Waar waxaan waa parasite baa laydhaa, waa waxaan jinjirta dadka ku nool ku dul nool weeyaan. Bini aadminimo maaha waxaas. Ha qaataa gaadhiga. Faysal Cali Waraabana maanta wuxuu ku leeyahay si doorashay noogu dhacdo Muuse
Aabaha iyo doorashadaadaba wasdeeyo garcas.
Oo salaadiin Oo dowladdaad sheeganaysa aaway?
Garcasa, garcasa. Waa garcasa wey. Oo Yamani baa garcaajisa. Waxa naloo sheekeynaya annagii baa doonaya in naloo sheekeeyo.
Saacad u hadla.
Wax ma kuu sheegaa?
Suldaan Dubad baa meesha ka suldaano, wuxuu yidhaa baa la raacaya.
Abtiyow.
Suldaan ha inaga qabto. Laascaanood way tagto, salaadiintoodi iyo garaadadoodu waa u tarisay. Warsangal wuu tegey. Garxajista danahooday raacayaan.
Samaroonna waa diyaar.
Soo fadhiisanaya
Samaroonna waa diyaar.
Samaroon iyagu taladoodu meel baa u taalla.
Wallaahi meel bay u taallaa, waan arkay dee.
Taladoodu meel baa u taalla. Aqoon-yahankoodu wuu tashanayaa.
Dowlad dhisan baanu anagu haysana.
Sax.
Meeshan ha lagu kala tago.
Waa siday tahay.
Sultan. Waayo waxa weeyaan, eg dadka sidaa u garaacaya, tii Laascaanood lagu hayay baa soo shaacbaxday. Hablihii la leynayay, inamadii madaxa loo duubanayay, kuwii leynayay baa Burco jooga.
True story.
Sidee magaalada dhexdeeda lagu jiijiidaa gabadh Soomaaliyeed oo beritoole la guursanayo, qof Soomaaliyeed u dhaxaysa oo inan Soomaaliyeed oo gayaana, sidee magaalada loogu jiijiidaa? Wallaahi haddaan joogi lahaa, wallaahi inaanan qabiil u egeynayna, taasi ninkaasi labadayda mid adduunyada ka maqnaan lahaa.
Exactly, waa dadnimada de.
Waa qofka Dembi baa lagu soo ogaa, waa la soo kaxeeya, laakiin laamidaa jiidaya, impossible. Waxaasaa dowlad sheeganaya. Waar nin waa reer walba, adigu dowlad u noqon goonidaada, waynu aragnay. Faysal Cali Waraabana Sheekh Isxaaqnahay, waa inaynu taalshanno oo inamadeenna lasoo celiyo oo halkaasuu iska jooga u doonaya 20,000 inuu Carruurtiisiba cesho waaye oo
War waa handicapkaasi. 20,000 inuu doonaya. Gurigiisa munaafaqada laga dhisay, guriga ay munaafaqada uga dhiseen, dhulkaa la dhigayaa dhulka. In Cali Waraabo maryaalool baa uskaga way sugnay labadeedu.
Guriga nimanka ablood ha qabsadaane, waa guriga xisbiga Kulmi kii Hargeysa Somaliland lagaga dhawaaqayba lagu xarxaraa bisaduhu galaan.
Maaragtay?
Oo intaa waxaa loo diidayaa Cabdiraxmaan Tuur, taariikhdiisa la qarinaya.
Waa runta.
Halkii uu kaga dhawaaqay, Allah u naxariista, wax kale looma dhisi waayo.
Annagaa dhisayna, iska daayo, annagaa dhisayna markaanu xaq helno.
Samaad garan, waa taariikh la aasayo, laakiin Garxajis tallaabada ay qaadeen waanu ku hambalyaynaynaa. Weliba walaalayaal oo aqoon-yahankiina dibadda joogaa, safaaradaha Eritreyaanka ha tagaan, safaaradaha Eritrea gala, u sheega, dabeedna u xidhiir la sameeya. Qaybta militariga ee waxaa taajiiga laydinku xidhayaa, waxaa laydin geynaya Eritrea, hubbaad ka soo qaadanaysaan. Safaaradaha taga, Ingiriis, Germany, meel walba Yurub, aqoon sameeya walaalayaal.
Ahey.
Waayo cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka.
Exactly.
Marka tallaabada aad qaadeen ayaan dib haddaad uga soo noqoto.
Ma soo war ma taqaanid dee reerkan.
Habliina wallahi.
Waa reerkan, ma taqaanid dee.
Sidaasaa loo jijiidi doonaa.
Wax ma kuu sheegaa?
Markaa waa ku raado malaa dad kale ayna sugaya. Suldaan, aad baan kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Adaa ummadda u suldaanay.
Aad baad u mahadsantahay.
Thank you.
Waxaa la yidhi mahmaah baan idin sheegaya: lo'lay kibirtay, lo'ley kibirtay. Hadda waa lo'ley kibirtay, laba geedi unbaa la raraa gebigeedaba, laba geedi keliya. Lo'laydu markay kibirto, ninka geela ah, geelayda iyo ninka lo'laydu isku abuurna maaha, isku dadna maaha. Marka lo'laydu kibirto, laba geedi unbaa la raraa, way dharaa. Ma garanaysaa? Labadii geedi boo taa la raray, finish. Loolay kibirtay, laba geedi baa la raraa. Ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay saaka guul iyo gobonnimaad Garxajisow, gobonnimada iyo guushu intaasay isu jiraan. Wixii operation ka dhacay waqooyi, ummaddii la odhan jiray waqooyi, wixii operation ka dhacay, operation Madheera dhehey, rugta saraakiisha dhehey, xabashigii jananka ahaa ee lala baxay dhehey, waxaas oo dhan idinkaa lahaa. Ha laydinla socdo, laakiinse ninka hogaaminayay nin Garxajisuha, kii isagoo lagu baqbaktiinayo kala soo baxay, markaasaa meel loogu magac dari waaye. Ka warrama.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Abti, aad baan ku salaamayaa.
Aaladii ba dhex fadhidaa hadda.
Haa, waan la socday barnaamijka. Aad baan u salaamayaa daawadayaasha idaacadda ku xidhan dal iyo dibadba.
Waa gartay, aad baan kuu salaamayna, aad iyo aad.
Marka dee kolley waxa weeye waa xaaladii sida caadiga ahayd.
Waa caadiga ahayd, haa.
Saakana soo maaha?
Ahey, nimankii Garxajisoo dee operationna qaaday oo ku guulaystay, ood weyne galay.
Haa, waa Waa run, dee waxa weeye waa
Ya. Waa weerarada abaabulo.
Weeyaano.
Ahey.
Marka waa dee waa duruusta iyo dee iyo sharciyada ay dee isticmaashay jabhaduyo. Waa camaalaqii unbaa bilaabmay, camaalaqa waa kii oo fure inoo sheegay.
Hay.
Marka waxa weeye ninkan meesha haystaana niyo waa axmaq, niyo nin axmaqoo.
Hay.
Wax maqlayo maaha.
May, anaa ogay, wuu maqlayaa.
Adigaa arkayo, waa kaa dee intuu maaragtay hawshiisa iska qabsaday. Maantana yidhi dee intuu waraaqii soo qoray dee ii kaalaya.
Sax.
Ma garanaysaa?
De abti, eeg eeg, ninkan anaa kuu sheegaya abti, aan ku fahansiiyo. Doraato tii ka horreysay warqad buu soo saaro, wuxuu ku leeyahay ha la ogaado 23-ka Disembar doorashooyinkii ururada la gelayaa. Hadda dhegayso, doraadna warqad buu soo saaro, wuxuu ku leeyahay xusbiyada mucaaradka hoos ka yimaada si aanu doorashadii uga wada hadallo.
Ha soo xaadiraan.
Haa, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma dad mantali yuu la hadlayaa, yuu u sheekaynayaa in dadkani ka horeeyo oo ka dambeeyo oo dhinacyada ka taagan yahay, oo waxa uu arko qof u imanaya oo koran aaminaya inuu yidhahdo salaamu calaykum, wallaahi ma jiro. Macal kuwa la shaqaynaya way soo daba ka dhiibeen, waayo inuu beenawaas munaafiq yahay bay ogyihin, wax kaluu yaqaanaana ma jiro. Wado.
Ninkani waxa weeye nimankan labada nin ee odayaasha ah ee sida mucaaridkina waa niman aad iyo aad u dulqaad badan iyo lahjeclo fara badan.
Waar Faysal Cali Waraabe laxjecla kama haysta ninka Cirro dheh. Faysal waa isgaranayna Faysal.
Faysal isagu waa iska yaraa waa.
Isagu 25,000 buu ka qaataa, 25-kaas buu doonaya. Madaxweyne uma socdo, xusbigiisa in la ridana uma socdo. Wuxuu doonaya in la yidhahdo waa xusbigii mucaaradka uu mushaar ku qaato.
Waa run.
Garxajis iyo Ciidagalana baabi'iyo. Adduunka Ilaahay Habar Yoonis buu neceb yahay, soo ma ogin annagu?
Hadal alla hadal la qaato maanta ku hadlayna.
Waana ina Garxasaa la yidhahde, waa nin Yamanaya.
Ninka la yidhaahdo Cirana dee waa ka Berbere jooge booqashada u tegay, ma garanaysaa?
Cira weynu ama tuutaa xidhaa ama iskaga tagaa waddanka.
Markaa Waxaan u hambalyeynayaa un nimanka mujaahidiinta ah.
Simple. Mujaahidiinta ah, hambalya, hambalyaynu leenahay saaxabti.
Ninka odayga Rambo oo qoreen.
Rambo part two of Wareen Rambo.
Dhalinyarta shacabka Garxajis, dhalinyarta waxaan leeyahay dee intaasaa idin cida imika intaa Liibaan meesha maaragtay suu geeyey.
Wallahi wuu isugu geeyey.
ayaa Arrin idin ah.
6 sannadood oo buuro ah buu ilaacad ku guubaabinayay. In midda kale reerka waa la kala qaybiyey, inaad ogtihiin iyo kale mooyi.
Reer
Dee dhegayso abtiyow, Garxaajis